Waxaan waqti badan oo aan Somaliland ka soo shaqaynay, waxaan ahaa dadka xogogaalnimada Somaliland, dadka waxaan ahay isku tiriya ilaa iyo 1991-dii inaan xogogaal ka ahay. Tallaabaday qaado, meeshay istaagto, cidda abaal ku leh, cidda dib u qabatay, cidda hore u dhigtay iyo cidda wax tartayba. Taariikhiga ka khaldani ma jirto muddada 33da sano ama 34ta sannadooda. Waayo badan iyo daaladhac badan bay soo martay, waayo kala gedisan bay soo martay. Dhallinyarada hadda joogtaa ee gurigan oo kale maanta aragtaa iyo meesha Somaliland laga soo bilaabay, waayo badan iyo waqti badan baa u dhexeeya. Reerka halkan haddaan ku dhufto magaca, inkastoo aanan jeclayn inaan goobaha magac reer ka sheego, laakiin Somaliland markaanu asaasaynay iyo markaanu u geed fadhinay iyo marka ayan cagabaran iyo marka aan waxba hoos ool iyo marka aan meel jirtaba aanay ahayn, reerka cagaha u dhigay ee hantidoodii ku bixiyey ee lacagta ku bixiyey ee dadka martigeliyey ee Somaliland hooyada u ahaa, haddaan idhaahdo waa Habar Awal, kuma dambaabin, kuma dambaabin. Sidaa waxaan u leeyahay xogaalnimo ma aha inaan ammaanayo, ma aha idinkaa i hor jooga, laakiin waa midaan meel kasta iyo goob kastoo aan joogo iyo qof kastoo i weydiiya aan si cad ugaga jawaabi karo, si cad ugaga jawaabi karo. Somalilandta aan ka hadlayaa waa Somaliland aan waxba dhex ool. Cigaal baa Boorame laga soo gelbiyey, hal shilin ma hayn, gurigaasaa la hoosgeeyey. Iyadoo ay sidaa tahay ayaa duufaano siyaasadeed oo lagaga soo horjeedaa ku kaceen. Lacagtii ugu horreysay ee dalka Somaliland lacag shilimo loogu sameeyey Somaliland shilinka $4 milyan bay ahayd. 4ta milyan oo dollar ayaa lahaa? 4ta milyan ba Habar Awal baa lahaa. Somaliland xaggee bay geeyey? Waxaa intaa soo raacay waxa yar ee Berbere laga keeno oo ah markaa meel qoys faraha ku hayay oo inaciga loogu keeno ciyir ayaa loo qaybin jiray dadka. Somalilandta maanta bangiyada leh ee lacagta iyo xawaaladaha iyo meel la kala dhigo wax la waayey ee quruxdaa leh, waxaanu soo taagnayn iyadoo aan bangi lahayn oo xafiis lahayn oo shilin lahayn oo jawaan cad inacigaa loogaga keeno Berbera, jawaan cad oo uu Muuse ku keeno xaajiya jajabtay. Waxa ciidamadu cunaan iyo waxa laga daysado iyo waxa lacagta soo sameeya iyo waxa xoogaa Jabuuti ka keenaaba Habara Walbay ahay. Somaliland iyo Subeer Awal isku miisaan bay ahaayeen. Somaliland iyo Subeer Awal isku miisaan bay ahaayeen. Marka qofku ka yimaado bari ama wafdigu bari ka yimaado, wuxuu u iman jiray reer la yidhaahdo Subeer Awal. Waa sidaa taariikhdu. Markay tobaneen maalmood wadwadaan, markay 10 maalmood wadwadaan oo yaro qadaysiiyaan oo dharka u beddelaan, markaa kabacdi baa in Cigaal loo geeji. Somalilantaanu soo joognay waa taa Somalilandta bunuugta leh ee baananka leh ee malaayiinka dollar dhex marayaan ee dowladdu malaayiinka dollar haysato ma ahayn. Taasaanu soo dhex joognay. Anigu Waxaan markhaati ka ahay maalin baanu Cigaal u nimid annagoo deegaanka aanu ka soo jeedno, wax jiraana ma jirin. Jawaanka aan idiin sheegayo oo lacagtii casayd ee Soomaalidu ku jirto oo dekedda Berbera uu Muuse ka keenay. Muuse ma garanaysaa? Maya, Muuse Dalab baa keenay. Intayada reer bariga fog ee magaalada uu is yidhaahdo waa ku baktiyaysaa ayuu jawaankaa wax nooga tuurtuuri jiray. Yaa Somalilaanta aanu soo gaadhnay ee soo dhisnay taasay ahayd. Maanta waxaynu maraynaa meel ay ku naalooto, meel dal qarana oo isbixin kara oo hanti leh oo ciidamo intaas leeg oo shaqaaluhu uu 30,000 kor u dhaafay oo intaas oo nooc oo ciidan qaran leh oo mushaharka 28-ka qaata iyo intaasoo bangi iyo intaasoo malaayiin ayaynu haynaa, iyo dowlad bajetkeedu 400 oo milyan oo dollari. Yaa taasaynu soo gaadhsiinay. Dadka sharafta leh ee karaamada leh ee ummadda reer Somaliland ayaa soo gaadhsiiyey. Laakiin waxaan qiraynaa oo aanan ka gabanayn in reerka maanta halkan fadhiya oo aana ma odhanayo Baha Muusey ahaayeen, laakiin reerka Subeer Awal la yidhaahdaa inay ka ahaayeen hormuud. Sidaa loo sheegayna annaga xagga iyaga Ceerigaabo Awal Ayaanla laga yidhaahdaa. Markaa cidda furaha haysaa waa annaga, waa taana waad ku darsanaysaa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaan leeyahay waa la tartamayaa, xisbiga Kulmiye wuu tartamayaa. Xisbiga Kulmiye saddex jeer oo hore ayuu madaxtooyada u tartamay, laba wuu ku guulaystay, midna in yar baa lagaga kiciyey. Waxaynu filaynaa xisbigu hadduu marka saddexaad guulaysto inaan dib loo soo qaban ee uu 50-ka sannadood oo soo socda uu dalka xukumo hadduu markaa saddexaad guulaysto. Waxaan leeyahay awoodda aynu isugu geyno si uu xisbigu mar saddexaad u guulaysto. Waxaana qabaa inuu guulaysanayo. Wuu leeyahay dadkeedii, ummaddeedii, salaadiinteedii, dadkii caqliga lahaa, dumarkii caqliga lahaa, dhallinyaradii caqliga lahayd iyo dhammaan imkaaniyaadkii lagu guulaysan lahaa wuu leeyahay. Waxaana leeyahay reerka halkan fadhiya iyo kuwa kale ee aanu magac rownaba, waxaa laydinka baahan yahay inaad guntiga dhiisha iskaga dhigtaan, inaad guntiga dhiisha iskaga dhigtaan oo aad xisbiga dhistaan. Reerka aan leeyahay Subeer Awal baa la odhan jiray oo Somaliland wuu dhisay, dowladda wax ma weydiin jirin, dadkana isagaa wax siin jiray, dowladdana isagaa wax siin jiray. Aan idinku celiya halkaa Subeer Awalka aan anigu ka sheekaynaya. Subeer Awal dowladdana wax siiya, dadka kale ee reer Somalilandna wax siiyuu ahaa. Waxaan leeyahay halkaasi waa idiin bannaan tahay, jagadaa waa inaad ku soo noqotaan.